Haddii aad hore u arki jirtay inuu hal qof ku guulaysto abaalmarinta shaqsigii sanadka, haata waxweyn baa isbedelay. Koox naqshadeeyaal oo ku nool dunida daafeed ayaa marqur wada qaaday abaalmarin markii hore loogu talagalay hal qof oo keliya. Haddaba sidee ay ku suurtooday arrintan aan hore loo arag? Yaase dhab ahaantii bixiyay abaalmarintan la yaabka leh? Abaalmarintan waxaa bixisay Time Magazine, oo ah majalada ku caansan dunida marka loo eego qiimeynta sanadlaha. Laakiin sanadkan halkii ay dooran lahay madaxweyne, ciyaartooy ama fanaan la yaqaan, waxay indhahooda u rogeen kuwa aan badankeen aqoonin, balse bedela habka u nool nahay. Guulaystayaashan waa dadkii dhisay sirdoonka macmalka ee maanta noqda qayb ka mid ah hadalkeenna, shaqadeenna, daaweynteena iyo xitaa sidaan u fikirno. Waxaana kooxdan ka mid ah Sam Altman, oo ah maskaxdii ka dambeysay caqliga macmalka ee hadlaya, Jensen Huang oo dhisay nidaam chips oo awood sare leh, iyo Demis Hassabis, saynisyahankii AI u rogay maskax xalisa arrimahan bini'aadanka xisaabin karin. Dhammaantood waa kuwo ku hoolan sida caqliga macmalka ugu mid noqon lahaa nolosha maalinlaha ee bini'aadamka. Sababta majalladan u dooratay kooxdan waa in nidaamkan AI-da uu noqdo awood dunida oo dhan saameyn badan ku reebay. Saameyntaas oo isbiirsatay ayaa bedesha habka ay u shaqeeyaan warshadaha caafimaadka iyo kuwa militariga, warbaahinta caalamka iyo xitaa mustaqbalka shaqada bini'aadamka. The Time Magazine waxay ugu yeertay naqshadayaashan caqliga macmalka inay yihiin dadka ka dambeeyay in AI-da noqdo matoorka ugu weyn ee sanadka 2025. Horta adiga daawadan ka weydiiye, sidee bay kula tahay in kooxdan ku heshiin karaan abaalmarin markii loogu talagalay hal qof oo keliya?